Kulanti wacan saaxiibada qaaliga ku xiran kanaalka, kusoo dhawaada diyaarinta maanta. 10 shay waa inaad u hurtaa ama u bixisaa nafsadaada haddii aad rabto inaad noqoto taajir. Intaan gudagelin barnaamijka, waxaan u baahannahay dhiirigelintaada ee
Haddaba daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaaweyn channelka inaad subscribe saarto, sidoo kalena aad gambaleelka furato si aad ula socoto bartan iyo muuqaalada kala duwan iyo barnaamijyada kala duwan aanu idinkula soo wadaagno. Iminka iyo haatan kusoo dhawaada, waana diyaarintii wariye Cismaan Indhoos.
Qodobka koowaad aan ku bilaabay, haddii aad doonaysid inaad taajir noqotaa, waa inaad kawaantooda mar walba waxa dhaldhalaalayo ama qurxoon inaad raacdo, soo gadataa, sida moobeelada ugu dambeeya, TV casri ah, guri soo dhigataa, ilaa in ay muhiim u tahay noloshaada ama ganacsigaaga maahine. Qofka rabaa inuu taajir noqdaa waa inuu sameeyaa mar walba maalgashi, ma ahin asaga uun inuu qarash ku bixiyaa waxaan muhiim u ahayn noloshiisa. Ee haddaba ma doonaysaa inaad noqoto libaax mar uu nolosha weligiis la xushmeeyo, mise waxaad rabtaa inaad noqoto ido qof leh aan jirin? Haddaba haddii aad hurto naftaada, iska daysaa gadashada wax walboo dhaldhalaalayo, waad gaari hadafkaaga. Nin lagu magacaabo Robert ayaa wuxuu yidhi, dadka taajirka waxay gataan waxyaabaha lagu raaxaysto ama nafsadoodu jeceshahay mar dambe ama xili dambe oo ay gaareen halka ay rabeen, halka dadka faqiirka ay gataan waxa lagu raaxaysto bilowga noloshiisa. Ee haddaba wixii ku soo galaa maalgelin ku samayso si nolosha u kacda, hana isku tiirin inaad sugtaa mushaar. Qodobka labaad, ka waantow inaad la saaxiibto dadka faqriga ah intii goori goor tahay. Markaan leenahay faqri, ma ahan qof aan wax haysan. Waxaan ka hadlaynaa ama ula jeednaa qofka faqriga waa kan aan lahayn wax hididiile ah ama hami fog ah. Qofka noocaas haddii aad la saaxiibto, ma noqonayso qof damac iyo hididiilo iyo hami fog yeesha. Haddii aad la saaxiibto qof mar walba cudurdaar uun ku jiraa noloshaada, adigana waxaad ku dhammaystan cudurdaarkaas. Laakiin haddaad la saaxiibto qof aragti fog iyo hididiilo iyo hami waxqabsi ku jiraa, adigana waxaad noqon asigoo kale. Qodobka saddexaad, isku day inaad ka waantowdo social media iyo TV-da. Qodobkan wuxuu wax yar la xiriiraa qodobka koowaad. Social media waa wax ku xiiso gelinayo, nafsadaada rabto, aadna ku raaxaysanayso in aad ku jirta maanta oo dhan ama daawataa. Haddaba waxaa ogaataa daawade, wax walbo ku xiiso gelinayo haddii aadan ka helin lacag, waxay kaa qaadanayaan lacag. Sababta aad saacado badan ugu bixisaa daawada Facebook ama Instagram ama TV-yada guriga ama social media kale, wax kale ma ahin, waa wax ku xiiso gelinaya. Waad jeclaysan inaad iska hor fadhidaa, waxaadna rabtaa inaad ku bixiso waqtigaaga ugu badan. Waxaad ogaataa waxa xaqiiqda ama guulaha xaqiiqda waa qaraar, ma sahlano. Ee haddaba haddii aad rabto inaad noqoto qani, waa inaad waqtigaaga ku bixisaa in aad samayso waxyaabaha adag, samayntooda aysan nafsadaada jeclaysanayn, waayo ficilka wuu adag yahay waana qaraar yahay, laakiin taas ayaa meel lagu gaaraa, tahayna inaad samaysaa. Ugulama jeedo qodobkan inaad tirtirtaa social mediadaada ee isticmaasho, ee yareey waqtiga aad geliso. Qodobka afaraad, waa in aad kacdaa xilli hore, waa inaad seexataa sidoo kaleeta dadka ka hor. Waa qodob in badan ku dhib ah dhalinta ama qofka marka dhalinyaro yahay, laakiin muhiimadda waxaa muhiim ah hurdada inay noqon oo keliya 3 saac ama 4 saac, inta kalena social media ama madadaalo kale aad ku mashquulsan tahay. Waa haddaa rabto inaad noqoto taajir, laakiin taasi micnaheeda ma ahan in haddana aad jiiftaa 9 saac ama 10 saac oo isku xiran. Muhiimadda waxay tahay hurdadaada oo qorshaysan. Qodobka shanaad, ka waantoow inaad dadka eedaysaa, weliba ku eedaysaa faqiirnimadaada, sida adigoo eedeynaya waalidka oo noloshaada wax badan kuu soo qabtay ama dowladaada. Waxaad maskaxdaada ka dhaadhicin tan qaladkaagi ma ahan, taasoo u dhigantaa in aad rabtay in qof ku caawiyo. Waan ka xumahay, fikirkaas hadduu kugu jiro, qof kugu caawinayso ma jirto in aad taajir noqotaa. Ee haddii aad rabto noloshaada inaad beddesho, qaado 100 mas-uuliyad, horeyna u dhaqaaqo, wasaqee gacmahaaga. Waxaan ula jeedaa qabo shaqo. Qodobkii lixaad, ka waantoobidda inaad cabsato. Markaan ka hadlayno cabsi, waxaan kala jeedaa haddii aad rabto inaad wax ka qabsato ama wax qabsato, Ha ka cabsan guuldarro, waayo guusha iyo guuldarradu waxay ka mid tahay silsilada nolosha adduunka. Ee haddaba ma doonaysaa taajirnimo? Marna yay ku gelin cabsi. Marka loo kaco dhanka maalgashiga, iska saar mar walba fikirka ah armaa guuldaraysataa, ee qaado go'aan geesinimo, horeyna u dhaqaa. Qodobka toddobaad waa in aad ka waantoodaa dulqaad la'aanta, waayo dulqaadka waa dhabaha guusha dhan walba. Nin la yidhaahdo Warren Buffett wuxuu yidhi: "Kuma helaysid ilmo ama cunug haddii aad maanta sagaal naag inta guursato ayna kuu ribaan sagaalkaba." Taasoo ula jeedo wax walbo wanaagsan waxay qaataan waqti, waxaana loo baahan yahay dulqaad. Ma jirto wax Soomaalida ay tidhaahdo "Geela gal, gororka keen." Ee haddaba jooji dulqaaddarida, oo haddii aadan hadafkaaga gaarin bishaan ama bishaa qorshaysay ama sanadkaa qorshaysay ama maalintaa qorshaysay, way imaan weyne rumoobi riyadaadii. Ha joojin dadaalkaaga. Qodobka sideedaad, kalsooni darada. Qof ay aad u liidato kalsoonida uu isku qabo. Qofka isku kalsoon waa qofka, qofkaan isku kalsoonayn waa qofka dhahaa qofkaas oo kale ma noqon karo, waxaas ma gaari karo, taajir ma noqon karo. Qofka isku kalsooneen waa qofka nasiib xumeeya nafsadiisa ama u naxaasi kale haddii aan u dhigno in wax uu qabto kalsooni darro ka haysataa. Waa qofka gebi ahaanba iska dhaadhiciyaa ma noqon kartid taajir. Ee daawada, fadlan ka taqalus fikirka ah waxaas ma qaban kartid haddii aad rabtid inaad meel gaartid. Qodobka sagaalaad waa isku dhiibid buugta aad necab tahay ee dhaqaalaha inaad akhriso. Waxaadna ogaataa iskuul inuusan ku barayn sida taajir u noqon lahayd. Ee macalinka isku halayn kartaa waa marka dhaqaalo xor ah u tahay samayso, iyo dadka dhaqaalaha samaystay, kuwaas ayaa wax isku halayn karaan. Ee akhriso dadka tujaarta noqday taariikhdooda iyo buugtood ay qoreen si aad fikrad uga qaadato, iskuna dhib inaad akhriso mar walba buugta dhaqaalaha. Qodobka 10aad, ka taqulusida nolosha fudud ama ka waantoobidda nolosha fudud. Waan ka xumahay daawade, noloshu ma sahlana. Waxay rabtaa juhdi iyo dadaal si aad u tiigsato meeshaa rabto inaad gaarto. Ee waa inaad joojisaa riyada ah in wax walba si sahlan ku helayso ama ku noqonayso taajir. Shaqo adag ayaa miro dhasha, oo aan ula jeedo nolosha qiimaheeda sii, haddii kale ma noqonayso taajir weliga. Waad ku mahadsantihiin sidaa u daawateen fiidiyoga. Waxaan ku faraxsanaan lahayn haddii like-ta nagu dhiirigelisaan, siina share garaysaan oo la sii wadaagtaan asxaabtiina, sidoo kale commentiga noogu dhaaftaan sidaa u aragtaan barnaamijka. Guntiina kulanti dambe oo xiise leh.